Wararka ku saabsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaanu ku guda jirnaaye. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkani, iyada oo looga gol leeyahay, buu yidhi, in lagu yareeyo degmooyinka ismaamulada dalka. Waxa uuna dalbaday in la kordhiyo miisaaniyadda qaar ka mid a ismaamulada oo ay ku jiraan kuwa gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Siyaad Ismaaciil ayaa warkan noo soo diray.
Waxay ahayd xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay barasabka ismaamulka Wajeer, Maxamed Cabdi Maxamuud. Xafladan oo marti sharaf ka ah gabanaha countiga Turkana, Josphat Nanok, ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay gabanaha ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorane, gabanaha Mandheera, Cali Roba, gabanaha countiga Marsabit, Maxamuud Abshiro, senataro, wakiilada haweenka iyo dhammaan xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari. Mas-uuliyiintii ka hadashay xafladda soo dhoweynta gabana Maxamed Cabdi Maxamuud yaa waxay dhammaan carabka ku dhufteen in la sameeyo xisbi siyaasadeed ay ku midoobaan kawntiyada reer guuraaga ah si ay ula xisaabtamaan musharaxiinta u loolami doono madaxtinimada dalka sanadka 2022.
Waxaan rabnaa inaan samayno xisbi annaga aan leenahay Soomaali, xisbi annaga aan leenahay. Gabanayaasha way maqlayan, way fadhiyaa maanta. Xisbi annaga aan leenahay oo annaga aan u madax bannaan nahay. Aniga hadda waxaan ku soo galay Kanu, Gaaris baan ka soo galay. Xisbi chairmankeyga waxaa waaye Gideon Moi. Saddex kursi baan ku leenahay Gaaris. Weligiis Gaaris mu imaanin, saddex kursi baan siinay, 7 MCA buu leeyahay. Marka aniga waxaan rabaa maanta inaan maalinba meel u guurno ma aha. Annaga waxaan rabnaa Soomaali ahaan, NFD ahaan, xisbi annaga aan leen inaan samayno oo xisbiga annaga mid noqdo. Annaga ninka na rabo inuu na soo raadsado aan la xisaabtano, soo ma?
Tulielewana tutakuwa na kabila moja inaitwa wafugaji. Si tulielewana hivyo? Sasa ya nini mnaongea hapa ati Northern Kenya ama Wasomali ama nini? Si tuliwacha hiyo. Sisi kabila yetu ni wafugaji. Kabila yetu inaitwa nini? Ati hakuna Borana, ati hakuna Somali, hakuna Gabra, hakuna Pokot ama Turkana. Tunaitwa kabila ya wafugaji. Na tumeahidiana kutoka Garissa wakati tulikutana. Kuelekea mbele, mambo yote ambayo tutafanya, ule mtu hata anataka kura yetu, ni lazima tumuulize sisi wafugaji, what is there for us? What is there for us? Because we cannot be taken for a ride. What is there for us?
Viongozi wenu kama magovernors wenu, tuko katika umbrella ya FCDC, 10 counties tumeungana, na pia tumeongeza sehemu zingine za wafugaji ya taifa letu. Na sisi katika Garissa tukaamua hawa wafugaji wote hatutapigania ati kwa jamii moja kama Somali, kama Borana, kama Turkana, kama Masai, lakini kama wafugaji tutaongea kwa sauti moja kama wafugaji, na ya kwamba kabila letu litakuwa inaitwa wafugaji. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja?
Hogaamiyaha aqlabiyadda ahna xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa Township yaa waxa uu sheegay inuusan taageeri doonin abti la doonayo in lagu bedelo dastuurka haddii hadafkeeda uu yahay in la yareeyo tirada degmo baarlamaaneedyada ama kawntiyada, isagoo ugu dambeyn codsaday in 60% kor loo qaado lacagaha la siiyo kawntiyada si shacabka ay ugu intifaacaan hanaanka dowlad goboleedyada.
Na devolution, kama kutakuwa na referendum, condition yetu sisi ni tatu. Three conditions. Number one, no merging of counties. Number two, no scrapping of any constituency or merging or county assemblies. Ukiguza county assemblies zetu za wafugaji, we will deal with you. Ukiguza county zetu, hatutaki merging. Na mwisho, tunataka pesa ambayo inakuja kwa devolution kwa counties iongezwe by 60%. Sababu tumeona matunda ya hiyo.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.